Yahay ayaa aada u yar buuq badan dhinaca yaga, waa dhinacan ka soo kacay. Bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadgelyo isugu keenay hoolkan. Waxaynu joognaa xafladdii caleemasaarka iyo sagootinta labada barasaab ee gobolka Gabiiley. Waxa kale oo aan salaanta aan u marinayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee halkan jooga. Saalixyada nin baa loo salaamaaye, dee cidda u mudan ee ugu sarraysa halkan maanta fadhida, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdalle Maxamed Carab, oon leeyahay wasiir, salaanta adigaa u guddoomi doona dhammaan shacbiga reer Gabiiley iyo racbiga Somaliland ee halkan isugu yimi. Marka hore magaaladaynu joognaa waa Gabiiley, waa gobolkii Gabiiley. Kelmad kaftana ayaan marka hore ku horraysiinayaa inaan idhaahdo. Kelmaddaa kaftankii waxay tahay, waxaa halkan aada uga soo qayb galay cuqaashii iyo sulaadiintii dhinaca bari. Markaa hoos haddaa isu weydiisaan, waar cuqaashi iyo sulaadiintii idaacada aada uga arki jirteen ee dhinaca bari maanta halkanay ku soo xaadireene, talow maxaa jira? Waxba kuma jiraan. Waa halkii Gaariye, waa halkii Gaariye, waxba kuma jiraane. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabadaanu wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabadaanu hoos tagnaayo, annaga xaflad kalena laguma arage. Ta badhasaabada iyo ta wasaaradda arrimaha gudaha iyadaanu maamusho oonu ka tirsanno. Horta sababtaasaanu joognaaye, waxba hoos ha isu weydiinina. Qodobka labaad, waxaan halkan kelmad ku darayaa maanta oo aan aad u salaamayaa badhasaabka cusub. Waxaa kaloon salaamayaa maayarkii shalay xilka la wareegay ee cusbaa ee degmada Gabiley loo doortay. Waxaan kelmad odhanayaa maayarkii hore ee magaaladan ka tegey ama xilka wareejiyey. Waxaan leeyahay waa nin geesi ah. Anuu waxaan markii uu ku dhawaaqay inuu iscasilay, aniga macnaa iiga soo baxay halkaa. Maayarku wuxuu ahaa xisbigii Kulmiye, raggii weliba holfoolaadka ahaa buu ahaa. Markii xisbigiisii taladii dalka laga guulaystay, wuxuu qiimeeyey xisbinimadu waxay tahay, wuxuu qiimeeyey xilliga siyaasadeed iyo wacdiga ka gudaha iyo ka dunida labadaba. Marka xisbi xisbi bedelo, dadka had iyo goor yimaada waa xisbiga cusubee talada la wareegay. Wuxuu yaqiinsaday oo uu isku qanciyey inaanu ku dagaalamin oo kaambayn u gelin sida ragga qaar, aanu kaambayn u geline, si gobonnimo loo milgale uu u yidhaahdo: "Anigu xilkii waan tegee, xisbigii cusbaayo ku soo dhowow." Aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaa, wuxuu leeyahay qiimo gooniya. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maalintii ugu dambaysay ee halkan uu maraayey, dadka reer Gabiley waxbuu ka codsaday. Wuxuu yidhi: "Haddaa codka i siisaan," eg haddii baa ku jirtay, "haddaa codka i siisaan, gobolnimadiinu 100-ka cisho hore igu qaadan mayso, markaan imaadana waan bixinayaa." Madaxweynuhu intaasuu yidhi. Waxa marag madoona dadka reer Gabiley xooggoodu 95% inay u codeeyeen xisbigii hore ee xaakimka, inay u codeeyeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, Gabiiley codkii ay siiyeen Muuse iyo xisbiga Kulmiye ha eegin, codkii aad weydiisatay waxaannu kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiiley oo rasmi ah. Waannu kaa codsanaynaa. Guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine, sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya, oo maantaa wakti haysataane wakhtiga ka faa'iidaysta. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa gobolkan Gabiiley had iyo goor waa beeraley. Ilbaxnimadu waxay ku jirtaa beeraha. Dadka reer guuraaga ah iyo dadka beeralaydii way kala ilbaxsan yihiin. Waxaa ilbaxa dadka deegaanka ah ee beeralayda ah. Had iyo goorna dowladaha, waxaan shalayto arkayey ama xafladdii maayarka aan dhegaystay xalayto, wasiirka cadaaladda oo yidhi Maayarka horena la dardaarmayey, maayarka cusubna wax lahaa. Wuxuu yidhi maayarkii hore wuxuu Gabiilay ka dhigay Kulmiye, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad Waddani ka dhigto. Waxba taa ha ku dardaarin. Reer Gabiiley markooda hore waa nationalist, waa waddaniyiin, mar walba dowladda joogto way la shaqeeyaan. Waxaan anigu xasuusanahay 36 sannadood ka hor Gabiiley dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ahaayeen muxaafidka koowaad. Waxaa lagu xaman jiro, magacyo loogu bixiyey inay dowladdii Cabdiraxmaan taageeri jireen. Siiraanyay taageereen, Cigaal bay taageereen, Muusey taageereen. Waar maantana Cabdiraxmaan way taageerayaane, miyir qaba oo ku yimaan qaba reer Waddaniyow. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkaa badan, dadkuna way badan yihiin, wax badan odhan maayo. Gabiley ha noolaato, Gabiley ha noolaato, Gabiilay gobolnimadeeda rasmigaa ha hesho. Madaxweyne, codsigaa gobolnimada Gabiilayna waanu kuaga fadhinaa. Reer Somaliland oo dhan waa kaa sugaynaa, wixii aad ka yeeshaa inaga dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.